Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga, walaashan Sacdi Xirsi oo idin wada muuqaal cusub. Fadlan hadaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar, aada u mahadsan tahay. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay qado ama casho. Waxaan karsanaynaa ama sameyn doonaa insha Allah bariis iyo malaay. Sida u sameyn doonaan insha Allah muuqaalkana uga boganaysin. Ugu horeyn waxaan ka bilaabeynaa malayga ama kalluunka. Waxaa soo qaata hadda laba xabo oo kalluun ama laba jab waaye. Kabacdina wax yar aan qalqalajinayaa maadaama aniga baraf aan kasoo bixiyey. Kadib waxaan kusoo darsanaa waxaa waaye saliid olive oil ama saliid saytuun insha Allah. Kabacdina waxaan kusoo darsanaya waxaa waaye barbarooniga shiidan oo guduudan. Sidoo kalena waxaan kusoo darsanayaa qudaar qalalan ama mataqaanaa shiidan. Kabacdi waxaan kusoo darsanaa waxaa waaye barbecue sauce. Sidoo kalena waxaan kusoo darsan doonaa, haddana kusoo darsanaa waxaa waaye cusbo iyo filfil. Intaasaa kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo daray waxaa waaye wax yar oo xawaajiga ee kalluunka, xawaajiyaal badan ma u baahnin. Sidoo kale waxaan kusoo daray waxaa waaye kabsar caleen iyo toon. Dabcan sidaa arkayseen xawaajiyaal badan kuma darin. Dabcan mana u baahno mataqaana in laga badiyo, waayo barbecue sauce kaasaaba mataqaanaa dhanaan iyo madhadhan fiican siinayo. Intaasaa si fiican usoo marmariyey. Si fiican markaa usoo marmariyey oo mataqaanaa dhandhanaankiisa usoo dhammaystiray. Hadda waxaa soo qaato waxaa waaye weelka aan ku gelin lahaa foornada, saliid yaraa isagana mariyey. Kabacdina waxaa sameynayaa kalluunkeyga ayaa saarsaarayaa, mataqaanaa dheecaankana maanta si fiican aan usii marmarinayaa. Sidaas mataqaanaa isagana ku dhammaystiray. Waxaa hadda usoo jarjaranayaa qudaartii ama baradho iyo kaarooto iyo basal aan rabaa inaan kor ka saaro, mataqaanaa foornada kula geliyo si ay iskula bislaadaan. Waxaa u jarjarayaa baradhada sidaas warwareeg ah, sidoo kaleetana mataqaanaa kaarootadana sidoo kale u jarjarayaa. Kabacdina waxaan sameynayaa weelkii oo mataqaanaa kalluunka aan kusoo marinate gareeyay ama wax kusoo mariyay, qudaartiina ku shubaya si iyadana dhanaanka iyo dheecaanka iyo mataqaanaa isaga kaarootadii baradhadiina ee lafta ooga galaan. Kadibna waxaan soo dul saaranayaa kalluunkii, qeybna geesahan ka dhigayaa, qeyb hoosaan ka dhigayaa. Waa sidaas arkaysin dhexda waxaa la rabaa mataqaanaa inay isla bislaadaan, isku mar isla soo baxaan insha Allah. Waa kana hadda saasaa mataqaanaa usoo saaray. Waxaa hadda u jarjaraya waxaa waaye basal. Basasha waxaa rabaa iyadana caraf inay ii siiso oo mataqaanaa wax yar iyadana mataqaanaa markay basasha soo gugubato maaragta iyadana caraf saaid ay siinaysaa. Korkaa marka ka saaraya insha Allah. Saas ayadana korka ooga soo saaraya. Kadib waxaan sugayaa adiga ilaa 30 daqiiqo. Markay xoogaa alaabta nafta iiga gasho ayaa foornada gashanaya. Hadda waxaa rabaa inaan mataqaanaa bariiska waxyaalihi aan ku dari lahaa ayaa diyaarsanaa. Waxaa halkaa kusoo jarjarta waxaa waaye xabad jab basal ah iyo waxa waaye jab yaroo kaarooto ah. Halkaa waxaa kusoo ritay sidoo kale qorfihii, filfil, sidoo kale hayl. Waxa hadda halkaa kusoo shubto waxaa waaye xawaaji burbur iyo xawaaji dhuudhuub isku shiidan. Waa isku shiidan intaa kululeysid, kadibna waxaa waaye weelaa ku shubane, mataqaanaa bariiska ku dardarsanaysaa. Marka hadda waxaa halkaa kusoo shubtay basashii aa soo shiilay. Sida arkaysiin ay noqotay, ma rabo inay saaid u guduudato. Waxaan sameynaa haddana waxaan kusoo darsanaa waxaa waaye qorfihii, heylkii iyo bahashii filfishii iyo karootadii aa rabaa inay intaa iyagana wax yar isku qalaysmadaan, ii shiilmadaan. Kadib hadda waxaa kusoo darsanaya waxaa waaye qudaartii shiidneed ama qalalneed, xawaajigii aan mataqaanaa xawaaji dhudhuubkii iyo xawaaji burburkii isku shiidnaa. Intaas haddana si fiican isku dhex gelinaya si isku qaleysmadaan. Hadda waxaa kusoo darsanaya waxaa waaye kabsar caleen iyo toon. Kadib waxaan kusoo darsaday bariiskii. Bariiska waxaan kusoo dhigay biyo muddo xoogaa dhowr daqiiqa ilaa adigu 30 daqiiqo. Bariiskayga intuu mataqaanaa kasoo cadaanayo, yacni bariiska markaa biyo ku dhigtid oo cabaar uu ku jiro wuu cadaadaa. Marka bariiska intuu kasoo cadaanayo mataqaanaa dareemayso inuu bisayl u dhow yahay, mataqaanaa ku dhigay bariiska biyaha.
Kabacdi waa kana, waa kasoo daadiyey biyihii, waxaa kusoo riday mataqaanaa shabaqa soo biyaha uga dhamaado. Haddana waxaa kusoo shubta waxaa waaye qudaar, waxaa waaye digirtaas cagaaran iyo kaarooto. Intaasa haddana isku qaleynaya. Bariisku ka qalaysbato wuu ka macaadaa, si fiican iskugu qaleynaya, maka daaleysid. Markuu ii qalalay dhacaankii ama biyihii ay ka dhamaadayna waa soo biyeeyey. Sida arkaysiin biyahana ma ka badno, wax yar lee ka koreeyaan. Dab mataqaana dhexdhexaadaan ku karinaya insha Allah. Marka waa daboolaa intuu mataqaana iiga soo gursanayo. Waa kanaa biyihii wuu soo gursaday. Hadda biyihii meesha u hooseysay marayaan. Waxaan rabaa qeybta kore inaan hoos geliyo, isdhex gelgeliyo si iyadana oola bislaato. Waxaa isticmaalaya waxaa waaye fargeeto, laakiin waa iska dhaafi kartaa, waa sugi kartaa ilaa biyaha ka dhameysto. Haddana waa kana, maasha Allah, biyihii wuu soo gursaday, wuu soo khalaysmaday si fiican mataqaanaa. Biyihii way ka dhamaaday, wax biyo macna ma ku harin. Waxaa hadda kusoo darsanaa waxaa waaye sabiib. Kadib waxaan ku xirayaa aluminium mataqaanaa si ugu huuro, mataqaanaa dab yara nuxuusa beenaan ku shidayaa. Aluminiumta waa iska dhaafi kartaa haddaa haysanin. Kadibna waa daboolayaa, hoogaa daqiiqadaa sugaya. Waa kana haddana, maadaama muuqaal ay tahay way isku soo dhadhawaadeen, laakiin aad daqiiqadaa la rabaa inaad sugtid intuu bariiskaada furfur ka noqonayo. Maasha Allah, bariis furfuro wuxuu kusoo baxay aana jajabin sida arkaysiin, oona wax jileec iyo bajaq aan lahayn. Kalluunkeeni iyo baradhadeenana waatana, maasha Allah, si fiican ayagana kusoo baxeen, laga sheekeyn karin sidii aan rabnayna kusoo baxeen. Maasha Allah, sidaas ay noogu soo dhamaatay mataqaanaa qadadeenii ama cashadeenii ama muuqaalkeenii. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa ka hesheen. Fadlan like tahay iga ilaawanina, share iyo sidoo kaleeto subscribe haddaad hore igu saarnaa, subscribe taada iga ilaawin ii saartid. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka muuqaalka xigintaan ku kulmayno waxaan iga tegayaa khayr iyo bashbash iyo barwaaqo.